Dadkii rabay inay meydka qaadaanna waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diiday oo cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad aragtaan iyo dilkiiyo sida dadka loo dilayo. Marka in meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkiina noocaasa loo garaacayaa. Marka meesha ka jirta waa aragtaa wataa.
Fiican wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada warbixinta. Warbixin degdeg ah oo hadda naga soo gaadhay ee magaalada Lascaanood ee caasimada u ah ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari oo lagu dilay wiil dhalinyaro ah mar dhoweyto, iyo sidoo kale wiilna lagu tooriyeeyey maalin ka hor. Khadka taleefonka waxaa ku jira si toosa shakhsi markaasi inooga warbixinayo goobjoogka. Ugu horeyn, intaanan gaadhin dhimashada wiilka caawa dhintay, Allah u naxariistay, ee la dilay, ninkii dilayna uu baxsaday siday wararku nagu soo gaadhayaan, maxaa shalay dhacay?
Marka hore waa ku salaamay Muxiyadiin. Ani magacayga haddaan ku bilaabo, Xamse Ceesh Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay shakhsi ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Qoloji baan ahay. Niyahowni, horta dhacdooyinka inta badan Lascaano ka dhacay way iska badan yihiin. Waxaa dhacday hadda maalin ilaa 3 maalmood laga joogo, yar halkaa geeljira ahaa oo beesha Ogaadeen ahaa oo dowlad deegaanka ka soo jeeday, gaar ahaan reer Qoloji oo Camar Yuusuf ahaa, ayaa waxaa dhacday inay waxa weeyaan nin uu markaa geela u raaci jiray, hadduu rabiidmoy, meeshii dhexdeedii uu toori la dhacay. Ninkii sidii ahaa bartii uu kaga tegey. Dhallinyaraa meeshii ugu tagto soo qaatay, waxay keeneen dhakhtarkii. Cid la hadashay ama soo doontay oo tidhi nin baa dilay ama daba gashay ma jirto. Ninkii geeliisii buu raacdaa, hadduu rabiidmoy, cid xagga u dhaqaaqdayna ma jirto.
Maxaa isku qabsadeen? Maxaa isku qabsadeen? Waxaa isku qabsadeen mu idiin sheegay?
Koley Muxyidiin, ninkaasi geeljiru ahaa. Sidaa maqlay waxa weeyaan, ama dadkii meesha joogay aan ka maqlay, neef buu bahal dilay, taa la aadligeed buu maaragtay, hadduu rabiidmoy, ku maagay. Waxa weeyaan cid hawshaa ka hawl gashay oo ninkaa tooriyuu ku yaalaan ee dhakhtarka Lascaanood dhex yaalla ama dowlad aho oo ka hawl gashayna ma jirto, cid soo xidhayna ma jirto. Marka dulanka intaa leeg baa jooga. Hadda ka hor, hadduu rabiidmo, ay niman sida nin saa loogu dilay waa jiray. Waxa weeyaan oo arrintani arrin soo noqnoqotay weeyaan. Hadda caawa waxaa lasoo sheegayaa nin kalea lasoo sheegayaa, hadduu rabiidmo, ay sidaasoo kale waxa weeyaan xabad lagu furay, ninkiina iskaga baxsaday. Meydkii wuxuu yaallaa hadda magaalada Laascaanood buu dhex yaallaa oo dhakhtarka talaagad buu ku jiraa. Marka meesha dulan badan baa ka jira. Gaar ahaan waxaa la taargeedsanayaa dhallinyarada dowlad deegaanka ka soo jeeda xagaa ka timaada oo la taargeedsanaya. Xawayaankaa kalama duwano, xabadun baa lagu furaya haddii laba kelmadood la isdaba marsado. Marka dulankaasaa ka jira, Muxyadiin, meesha.
Waa gartay. Dhanka kale waxaan la xidhiidhi doonaa nabadoon beesha Ogaadeen ku matala nabadoonada ka jira Laascanood oo aan wax ka weydiin doona dhacdadaasi maalinta hore dhacday iyo dhacdada caawa dhacday. Aad baad mahadsan tahay.
Xabad buu ku dhuftay ninkaasi, wuu dhintay, Allah naxariisto, ma garatay?
Wiilka magacii baa la yidhahdaayo, qolama wey wiilku?
Wiilku reesaa wey.
Waa gartay.
Maxamed Khaliif Xasan baa la yihahdaa.
Waa gartay.
Ninka marka adeer ween meelaha isaga lo iyo wax ku qoday, nin baa un kibir ku dilay meelaha un dhulkaas jooga ah. Si dee ma taqaannaa afkuun bay wax ka wada iska wada isla dhaafsadeen oo kadibna xabad buu ninku furay, ma garatay?
Waa gartay. Ma wax horoo kasii dhexeeya baa jira?
Lama sheegin. Wax dee saas ahaa, dee dad meel weyn jooga afka way ka hadli karaan, laakiin de waxa hadda laisu dilay lama sheegin annaga, ma garatay? Oo xabad lagu dhufto, ma garatay?
Ma laamaha ammaanku ma lala xidhiidhay oo ma loo sheegay arrinta?
Boolisku iyagaa soo qaaday, iyagaa ka soo qaaday meeshii, iyagaa isbitaal keenay boolisku, ma garatay?
Gacan ku dhiiglaha ma lasoo qabtay?
Lama sababan oo gulihii intii falkii horiyey wuu kule baxsaday, laakiin kule waa ku daba jirnaayo, waa howlgal baan ku jirnaayo, waa raadinaa, raadintaan ku jirnaa bay leeyihiin oo ciidan.
Baan u dirnay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka si
Dilalka
anigu waa soo qabanayaan oo badii.
Dilalka Laascaanood ee qoyskan ee beegsiga ah maalmahan way soo bateen. Ee maalin dhowt waxaa la sheegayay wiil in isagana la tooriyeeyey. Arrintan maxaad ka warqabtaa iyada?
Arrintaa nin baa waa la turiyey isagana oo dhaawac ugu joogtaa ku yaalla, dhaawac iska
Waa gartay.
Isagana saasoo kale unbaa un kale, saasoo kale unbuu dadka isaguna unbuu ahaa. Marka tuuriyahaasa lagu dhuftay, waa la dhaawaco, dhaawac iska culus wey oo istaa ku yaalla dhaawac.
Waa gartay.
Marka dee waxaana wax iska maaha dee wax hadda cusub ee wax meeshan hadda cusub maaha, waa wax iska joogta oo soo noqnoqday oo la iskaga bartay caadi, hadda caadi dadka ay ka dhigteen wey, ma garatay?
Waaye nabadoonnadu arrintan ma ka wada hadleenoo go'aan ma laga gaadhay inayn arrintani soo laalaaban?
Wallaahi maxaduuna dee waxa weeye muhiimadda waxa ka muhiimsan waxba hadda waxa dee marka wax dhacaan waxa xal baa laga gaaraya, waa la yidhahdaa, laakiin waxba kama hirgalaan dee oo wuxuu sidiisii iska jiraa, iska socdaa, ma garatay?
Ma lacase wiilka mise weli tallaagad buu ku jiraa si markii loo soo qabto ninka gacan ku dhiiglaha loo aaso?
Talaagad barnaan gelino, talaagad barnaan gelino, gacan ku dhiglihiina waan sugaynaa in la keena baan sugaynaa insha Allah. Marka haddii la yidhahdo hadda waan dhaqaynaa, kafan baan gelinaynaa, talaagadaa gelinaynaa. Laamiha amnigana waxaanu dee ka dalbanay ninkii gacan ku dhiglaha in lasoo qabto oo naloo keeno, ma garatay?
Aad baad mahadsan tahay. Ilaahay u naxariisto, samir iimaana Allah ka siiyo. Allah u naxariisto marxuumka, samriga imaana Allah ka siiyo cidda faamilka iyo dhammaanba dadka markaasi la xidhiidha. Laakiin waxaa soo badanaya dilalka isdabajooga ee loo geysanaya dhalinyarada deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee dalkaasi Soomaaliya goboladiisa ku kala nool, khaasatan gobolka Puntland iyo gobolka Waqooyi Bari, oo aad moodo in waayadii ugu dambeysay ay ka dhacayaan dilal isirbeegsi ah iyo tooriyeyn kala duwan oo isirbeegsi ah. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay u arkaan aragtiya ee lagama hadli karo arintaasi, lamana soo hadal qaadi karo. Dadka dhimanaya ee baaba'aya maalin walba sida kibirka lagu laayana waa dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.